Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Qaran TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo Sanay Cabdulle iyo Mahad Salaad ku amray in ay soo qabtaan xildhibaan Xaadoole oo ku biiray xulafada Farmaajo iyo Shariif ku samaysteen magaalada Muqdisho. Maxaa Xaadoole ku qasbay arrintaasi, isagoo ka tirsanaa saraakiishii Badbaado Qaran oo sida weyn ula dagaalamay muddo kororsigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal xogo arrimahaasi ku aadan. Muxuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u ballan qaaday ciidanka xoogga dalka ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka ka soconaya gobolka Hiiraan? Waan idiin soo gudbin doonaa safar Beledweyne uu ku tegay islamarkaana uu kula kulmay ciidamada dowladda ee halkaasi dagaalka kula jira Al-Shabaab. Waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Maxaa keenay kala shakiga u dhexeeya ciidamada amniga iyo shacabka Soomaaliyeed? Maxaase lagu xallin karaa si amniga dalka guud ahaan, gaar ahaana kan caasimadda loo hagaajiyo? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa daawadayaal. Qodobadaas iyo hadba wixii nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeenna ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysa aadna daawanayso, fadlan channelka subscribe inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Oo aadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in lasoo qabto xildhibaan Ismaan Xaadoole, kaasoo hubkiisii iyo ciidamadiisiiba ku wareejiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xulafo ku samaystay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ismaan Xaadoole wuxuu ka mid ahaa saraakiishii Badbaado Qaran ee dalka ka difaacay Farmaajaha uu hadda markaasi la saftay markii uu isku dayayey muddo kororsigii sharci darrada ahaa. Waxa uuna si weyn markaasi u taageerayay midowgii musharaxiinta mucaaradka oo ay ka mid ahaayeen madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Balse hadda waxa uu ka baxay garabka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana markaasi uu u xuubsiibtay difaaca markaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xulafo la samaystay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo xilligii uu talada hayay markaasi aad u diidanaa. Waxa ayna qorsheynayaan, sida aad warbixinteennii horeba ku soo daawateen, in xilka markaasi ka tuuraan madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta Ismaan Xaadoole ku qasabtay arrintaani ayaa lagu sheegay inay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday in guddoomiyaha gobolka Banaadir loo soo magacaabo nin ka soo jeeda beeshiisa Mataan Cabdulle, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi ku gacan sayray. Markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ismaan Xaadoole arrintaasi iskula dhaceen kadib, ayay sidoo kale beesha Mudulood waxa ay xildhibaan Xaadoole ka qaadeen odaynimadii beeshaasi, sidoo kalena ay u sheegeen inuusan u qalmin hogaamintooda oo markii horena ay ku qaldameen. Ismaan Xaadoole oo arrimahaasi markaasi ay u cuntami waayeen aadna uga xumaaday ayaana go'aan waxa uu ku gaaray inuu isaga baxo taageerada Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka soo horjeesto. Waxa uuna door biday in uu markaasi u jihaysto dhinaca Farmaajo oo Shariifku markaasi ugu yeeray, sida aynu xogta ku helayno. Intaa kadib Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in lasoo qabto Ismaan Xaadoole si loola xisaabtamo, waxaana la sheegay in soo qabashadiisa uu Xasan Sheekh Maxamuud u xil saaray taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale Korneel Saney Cabdulle Gaab oo isaguna markaasi ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii Badbaado Qaran. Ismaan Xaadoole ayaana markaasi haatan waxaa lasoo warinayaa inuu aad isu hubaynayo, sidoo kalena Farmaajo uu lacago badan ku bixiyey ilaalintiisa iyo difaacidiisa. Guriga Ismaan Xaadoole ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo beeshiisa markaasi ka soo jeeda. Kutladan iyo sidoo kale isxulafaysiga Farmaajo iyo Shariif ayaa markaasi laf dhuun gashay ku noqon karta Xasan Sheekh Maxamuud oo haatanba markaasi ay howlo badan u hor yaalaan, sidoo kalena wajahaya duufaano xoogan oo siyaasadeed, kuwaasoo laga doonayo in uu la tacaalo oo uu ka dabaasho. Tan iyo markii loo doortay xilka ugu sarreeya ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale intii uu ololaha markaasi ku jirayba, waxa uu ballanqaadkiisa markaasi ugu weyn uu ahaa sugidda amniga dalka iyo sidoo kale la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Ilaa iyo hadda oo uu 3 bilood xafiiska joogana, ma jiraan wax tallaabo ah oo dhankaas ay dowladdiisu u qaaday. Amnigii caasimadda iyo guud ahaan dalka waa sidiisii weli, Al-Shabaabna waa sidoodii, oo waxaaba markaasi la leeyahay way ka awood badan yihiin. Waxa ayna markaasi khubarada amnigu sheegayaan in wax badan markaasi looga baahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya ah uusan afka ka fududaysan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay markaasi toddobaadkii lasoo dhaafay geysteen weerarkii ugu cuslaa uguna wakhtiga dheeraa ee ay ku qaadaan xarun dowladeed ama goob kale oo ku taala caasimadda dalka ee Muqdisho ama guud ahaanba dalka. Waxayna markaasi weerarkaasi ka geysteen hoteel ku yaala meel ka mid ah goobaha sida aadka loo ilaaliyo ee ku yaala magaalada Muqdisho. Muddo 30 saacadood ka badan ayay ka dagaalamayeen gudaha hoteelka oo ay markaasi haysteen, iyadoona dhowr jeer la bedelay ciidamadii howlgalka ku jiray. Taas khubarada amnigu waxa ay ku sheegeen in ay tahay fashilkii ugu weynaa ee dhaca. Sidoo kalena waxa ay tilmaameen in ay markaasi jirto khibrad yari aad u baahsan oo dhanka ammaanka ahi. Dad ka badan 20 qof ayaa ku dhintay weerarkaasi, in ka badan 100 kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay xaqiijiyeen hay-adaha caafimaadku, waxaana lasoo sheegayaa in khasaaruhu intaa kasii badan karo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa weli markaasi xilalka dowladdiisa qayb ka haya mas-uuliyiin markaasi ka tirsanaa maamulkii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo la sheegay inay qayb weyn ka qaadanayso fashilka ay dowladdiisu ku socoto. Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa dhammaantood ah adeegayaashii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee fulin jiray howlihii markaasi qallafsanaa ee Farmaajo ka geystay dalkan intii uu xukunka joogay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markaasi loogu baaqay inuu dhammaantood xilalka ka wada qaado, maadaama ay cuuryaaminta dowladdiisa ay qayb weyn ayagu ku leeyihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u muuqda mid markaasi ku baraarugaya tallaabooyinka iyo sidoo kale talooyinka loo soo jeedinayo, waxa uuna durba markaasi bilaabay sifaynta dowladdiisa, isagoona haatanba markaasi seeftu ay u dul saaran tahay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finisha. Haddaba daawadayaal, waan arki doonaa halka uu ku dambeeyo khilaafka soo kala dhex galay xildhibaan Xaadoole iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba heshiiska Farmaajo iyo Shariif sida uu u saameyn karo dowladda Xamse iyo Xasan. Dhinaca kalena, maxaa sababay oo keenay markaasi in ay kala shakiyaan ciidamada ammaanka iyo sidoo kale dadka shacabka ah? Dalalka caalamka waxaa amnigooda markaasi uu ku hagaago ayaa ah wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa bulshada iyo ciidamada. Balse Soomaaliya, gaar ahaana magaala madaxda dalka ee Muqdisho, waxay markaasi kalsooni darro baahsan ka dhexaysaa shacabka iyo ciidamada ammaanka. Sababaha ugu weyn ee kalsooni darradan ee ku timid ayaa lagu macneeyaa ciidamada oo aan dhexgelin markaasi shacabka, taasoo saamixi weysay ogaanshiyaha xaaladaha rasmiga ah ee ku sugan yihiin. Kala dheeraanshaha ciidamada amniga iyo shacabka waa midda markaasi hakisay in ay kala qaataan xogo ku saabsan dhanka amniga, taasoo fursad u noqotay kuwa maleegaya falalka amniga lidiga ku ah. Arrinta kale ee kaliftay kalsooni darrada ayaa ah dilalka iyo sidoo kale dhaca ay Muqdisho ka geysanayaan rag ku libisan dareyska ciidamada, kuwa oo qaarkood markaasi dharka ku gambanaya. Dhacdooyinkaasi waxa ay markaasi shacabka ku dhaxleen aamusnaan fara badan, taasoo markaasi khatar gelisay amnigooda, maadaama ay kordhayaan falalka amni darrada islamarkaana ay iyagu yihiin dhibanaha koobaad. Si kastaba ha ahaatee, wada shaqayn iyo xiriir dhab ah oo dhex mara ciidamada iyo shacabka ayaa ka dhigan guluf looga hortegi karo ficilada argagaxa leh ee ka dhacaya gudaha caasimadda iyo guud ahaanba dalka, balse lama oga waqtiga uu xiriirkaas wanaagsan hirgeli doono. Guud ahaana daawadaal, warkii aad kala socoteen janalka Qaran TV waa nagaynta. Haddii aad markii kuugu horreysana daawatay, fadlan janalka subscribe noo saar, sii share garey muuqaalka oo la agsaar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaanu warkankiisa kale aan ku kulmi doonana, sidaa iyo nabadgelyo.